Maaha camal saleedo caadi maaha maha maaha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Badraan Fashion, insha Allah. Fadlan haddii aad channelka ku cusubta, waxaan ka codsanayaa subscribe inaad sameysid. Haddaa hore u joogi jirta, like, comment, insha Allah. Asxaabtaadana la wadaag. Gacmo furan kusoo dhawo, insha Allah. Qalbi saafiye, walaasha oo ku jecel, insha Allah. Maanta waxaa ka hadli rabay mowduuc yar oo lianahu igu soo noqnoqday in badan oo liidhahayo Xamdiye raali noqda wax yar, yani dukaanka qof soo galay, yani dad badan oo idhahayana arkay why aa magaca u bedeshay. Channelka waa ila leedihiin, waan ogahay. In karaali noqda maadaama aan idin soo sheegin inaan bedelay magaca. Dad badan ay igu dhaheen, "Xamdi, magaca maxaa u bedeshay? Why?" Subxaan Allah, karaali noqda 1001 jeer inaan magaca bedelay. Yani magaca waxaan u bedelayna fiidiyoyo badana aan dhaha u maleynayaa. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking, oo haddana aan dhahay yani karaali noqda Xamdi Badraan Fashion, insha Allah. Anigaba horta magacaan aan bedelay dhibaato badanaan ka maray, oo yani ilaa hadda dhibaato ay haysato, oo ah markaan soo galo aan dhahayo "Kusoo dhawaada Xamdi Beauty and Cooking", 100 video waan tirtiraa maalinka markaa video duubay. Rafaadka aa ka mar haddaa arki laheedeen. Magaca maxaa u bedesha unba iga istaagtaa mararka qaarkood. Yani magaca waxaan u bedelayna yani waa siyaabo badan, liannahu markii la dhaho Xamdi Beauty and Cooking, markii la dhaho, waa inaan sameeyaa, waa inaan soo geliyaa waxyaabaha laysku qurxiyo iyo waxyaabaha aan karsano, yani guryaha aan ku karsano. Cookingka yani micnihiis wuxuu taagan yahay inaad cunto soo gelisid oo cunto aad karisid, fahanteen? Waa ogtihiin aniga markii hore gurigan iska joogi jiray oo gurigan ku shaqayn jiray. Guriga markaa ku shaqayn jirayna waa ogtihiin, yani cuntada waa karin kari oo time cunto ku kariyo. Cuntadana waa ogtihiin dhibaatada ay leedahay. Waxa waaye markaad karinaysid videoga inaad duubtid, meesha inaad kala habaysid, yani wax walba yani inay najis ku ahaadaan, si qurux badan la u samaysid. Marka qofka oo yani cuntada sameyn karo ama cuntada karin karo ama cuntada duubi karo ama cuntada yani cookingka ku qoran karo waa qof yani kasoo bixi karo. Waan fiiriyey dhowr bilood aan umaleyna, I think intaan 9 bilood miya, 7 bilood miya, 7 bilood, 8 bilood aan umaleynaa meelahaas. Yani cunto healthy iyo cunto junk food ee labadaba ma soo gelin jirin, waa fahanteen aan umaleyna. Junk foodna ma soo gelin jirin, cuntooyinka healthygana ma soo gelin jirin channelkayga, yani liano cuntooyinka oo healthygan soo gelin jiray. Marka horta marka horeysa junk foodan ku bilaabay, junk foodka anoo soo gelinayo, cuntada healthygana soo gelinayo. Markii dambo yani waxay noqotay yani xaamilaa noqday, waa ogeedeen, walacaa noqday. Cuntooyinka dhan junk food iyo diet horta waa joojiyey. Dietka cuntooyinka healthyga dhan waa joojiyey. Junk food guriga waa laga cunaa ilaa hadda. Ani junk foodkayga waa cunaa weli, cuntooyin healthyga cunaa ma idin dhahaye, insha Allah, laakiin waa cuni doonaa markaa dhala kadib, insha Allah. Markaasaa laga yaabaa inaan bilaabo inaan diet sameeyo ama miisaan aan dhimo ama yani aan caafimaadkayga ka shaqeeyo, liano hadda wax walba marka qofka uur leeyahay waa dareemi kartin, wax walba uga dhegeysaa, wax walba maanta bariis igeysa, maanta basta igeysa, maanta canjeera igeysa, maanta kani so saas ugu jirtid, yani waa ku dhaleysaa. Markaa dhashidna laga yaaba miisaan inuu ku koro, laga yaaba miisaan inuu ku korin. Marka qofka hadduusan yani qofka hadduu u shaqeynayo, qofka daily hadduu u shaqeynayo, miisaan ma koraayo. Ani miisaan hadda ima korin, alxamdulilah, waayo lixda maalina shaqeeyaa, wiigii maalina nastaa oo keliya. Waxaan marka beautygii waan ku haystaa weli channelka, laakiin cookingkii aan bixiye Xamdi Beauty and Cooking ahayd. Yani waa magac fiican horta markii si loo fiiriyo. Markaad soo gashid, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking" dhihi jira. Like just wuxuu ii ahaa magac easy ah oo qurux badan ii ahaa, like oo haddana easy ebo sida loo dhahayabo. Laakiin hadda waxaa yani ka dhigay channelka Xamdi Batraan Beauty Fashion. Xamdi waa aniga magaceyga, soo wada ogtihiinbo. Batraan waa ayeeyadee magaceeda waaye. Mar walba oo dukaankana magaciisu ku salaysan yahay ayeeyadii. Hadda yani magac waan ka dhaxlay dheh, dukaanaba ka dhigabo. Hadda dukaankayga Batraan Fashion la dhahaa. Xamdi markii aa dhahdin aniga waaye, Batraan markaa dhahdinna waa dukaanka Batraan Fashion Badran Fashion markaa dhahdid, beauty markaa dhahdidna, waxa waaye qofkii beautyga soo gelinaya aniga waaye. Mar walba beautyga sidii uga hadlaa. Bis waxaa ii dhiman inaan yani guriga wixii lagu sameynayo bis aan hoos sameeyo inta umush ku jirno, insha Allah. Yani laga yaabo inaan markaas sameeyo. And beauty and fashion noqotay. In fashionkana waa ogtihiin dharka aan gado, lianahu dhar modela gadaa. Waa jecelahay marka yani aniga naftirkeey, yani uurka ay ciilayo hadda mee markaa dhalo, insha Allah waa arki doontii. Waxaan jecelahay dharka weligeeba ani dharka qof iima xayeysiinin. Dukaankayga waa aragteen umalna safarada ku dhegan aniga waaye. Waxaan jecelahay inaan aniga wax xayeysiisto oo aniga model ah isku noqdo. Dadka model dad kale u raadsadaan, laakiin aniga waxaan jecelahay model inaan ani isku noqdo oo aniga aan meel iska soo saaro. Qofka modelistaha inaan aniga noqdo, qofka camera womanka inaan aniga noqdo, in qofka yani YouTubekiisa sameysanayo waa inaan aniga noqdaa, qofka dharka gadanaya waa inaan aniga noqdaa. Marka waxaa jecelahay wax walba inaan aniga isku ahaado, ma fahantiin? In horta bini aadan inaan ka maarmo oo mar walba waa jeclahay, alxamdulilah, Ilaahayna ha iga koriyo. Haddana maasha Allah ku meel gaar ahaan waxaan yani model ii noqotay walaashii Caaisha iga yar, meesha nooga mahadcelina insha Allah, in ayadaa model ii noqotay oo dharka inta badan ii xayeysiiso. Anigana insha Allah markaa dhalo dharkeyga waa kusoo noqon doonaa. Fashionka meeshaas uu ka yimid, Badraankana dukaanku ka yimid. Yani Badraanki iyo waxaa isla socdo fashionka. Badraan Fashion yani dukaanka magaciisa waaye. Beautygana waxaan ugu daray oo yani mar walbo waxaan jeclahay ani skinka, yani quruxda inaan ka hadlo mar walbo. Waa ujeedina umaleyna hadda wax makeup ma ii marsano. Kareemada aan marsado, yani gacmaha, bodyga, wejiga, maxaa idin dhiirab oo kale, timaha, waxyaabaha marsado waani la wadaagaa. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku daro waxaa la dhahaa beauty la dhahaa. Waa waxyaabaha qurxinta u naqaano Soomaali ahaan, waa qurxin. Qurxin aa loo yaqaana af Soomaali. Marka qurxintii iyo fashionkii iyo yani magacii Batraankii, dukaanka magaciisa ahaa, waa isku haysanaa, ma fahanteen? Only waxaan ka saarnay cooking. Cookingna waxaan uga saarnay, waa ogtihiin, qof waxaan ahay subaxii 10-ka inta imaadaa, dukaanka imaadaa, habeenkii waxaan ka tagaa 6-dii, marmarna waxaan ka tagaa 5-tii iyo barkii. Marka lagama yaabo inaan yacni saacaasiiti inaan jiko galo wax kariyo. Marmar waxaa laga yaabaa inaan dalbado cuntooyinka fudud. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan galo easy away, 5 minute, 7 minute, 10 minute aan dhacdhac kasoo siman. Mararka qaarkoodna iyadoo ii diyaarsanba inaan guriga tago. Weekendiga aan joogana inaan yacni nafsadeyda u raaxaysto. Waxaan jeclahay aniga aan nasto halka maalin oo guriga aan joogo, inaan cunto kariyo ma jecli. Marka cunto karintii teedii meeshaasaa ku dhaafnay oo beauty and cookingkii, beautygi bisaa ka qaadanay. Xamdideena waa wadanaa, beautygeena waa wadanaa, cookingki bisaa ka tagnay. Channelka hadda wuxuu noqday Xamdi Badraan Beauty Fashion. Badraan Beauty, Badraan Beauty markuu noqday, Xamdigina waa inaan lagu daraa, waa magacayga, waa magacayga inuu dhumo mara mar walbo. Xamdidii, Badraanki, beautygii iyo fashion. Fashionka waa ka tegi kartaa haddaa rabtid, waa yani waa ka tegi kartaa haddaa rabtid. Yani adigana insha Allah magaca kula qurxan aa is leedahay wuu qurux badan yahay. Hadda ra'yigiina waa insha Allah waa kusoo qori kartaa, yani inuu kii hore kula qurux badnaa iyo inuu kan kula qurux badnaa. Kii hore only waxaa ku reebay waxay ahayd waan joojiyey cookingkii, bisa ka bixiyey cookingki, waa joojiyey. Hadda haddaa like laga yaabee marka cuntooyinka healthyga aa samaysana inaa inoo soo geliyo maalinkii, yani waxaan cunayo kale inaan soo geliyo laga yaabay. Markaasna cooking yani kasristale ma ahaan karto. Cooking qofka waxaa laga rabaa inuu waajibkiisa kasoo baxo oo yacni sambuus soo geliyo, bajiyo soo geliyo, bur soo geliyo, canjeero soo geliyo, bariis soo geliyo, baas soo geliyo, muuf soo geliyo, rooti soo geliyo, pizza soo geliyo. Waxaa laga rabaa xalwo soo geliyo, adduunyo dhan inuu soo geliyo qofka. Magac cooking taasuu xambaarsan yahay. Dambi dadka aan garanaynin, tan beautyga aad ka hadlaysidna waxaa waa inaad any beauty aad soo gelisid, hadday ahaato face, hadday ahaato timo, hadday ahaato xidiyo, hadday ahaato xina, hadday ahaato yani wax kaloo idin sheegi lahaa, makeup, wax walbo, yani qurux inaad soo gelisidaa lagaa rabaa. Marka magacii beautyga waa ka baxsan, cooking waa ka baxsan waayey oo waajibkiisa waa kasoo bixi waay. Saas lacaligeed Aa u bedelay insha Allah. Oo magaca dukaankana waxaa uga dhigay liano dukaanka inta badan dharkiisa iyo wixiisa soo geliya, liano qof dukaanka shaqeysa ah maanta dhan dukaanka lee joogaa. Marka inaan magaca dukaankana aan ku daro waaye meesha, fahanteen? Saas darteeda uga bedelay. Karaal noqo haddii aad ku dhib qabtid. Waxaan ku dhihi lahaa insha Allah waa la qabsan doontaa. Anigaba aada ugu dhib qabaa, liano Xamdi Beauty and Cooking bartay, Xamdi Badraan Fashion hadda igu cusub yahay, inaan isku daba xiriiriyo hadduu igu cusub yahay. Insha Allah Ilaahina ha ii fududeeyo. Haddii aad ra'yi le yani aad haysatid, yani aan keyga ka duwan, hoos iigu soo qor insha Allah. Channelka inay magac laga bedelana waa kaas, taasaa idinkugu cadeynaya. Asxaabtiinana insha Allah la wadaaga ina channelka magac laga bedelay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe noo saar. Mar walba subscribe-kiina lagama daalo. Haddii aad malyan haystid, hadaad kumanaan haystid, subscribe waa la raadiyaa le mar walba insha Allah. Kheyr badan idinkaga tagaa insha Allah. Waxaa jeclay wax walbo inaan iga qanciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.